Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn, kusoo dhowaada SMC muuqaalkii 2120aad silsiladda. Codka aad dhegaysateen waa taliyaha ciidamada xoogga dowladda federaalka Soomaaliyeed, Genaraal Ibraahim Muxidiin Aweys, oo u dhashay Warsangeli Harti Abgaal, oo idaacadda soo fadhiistay isagii in adeerkiisa Wacbuudhan, guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale, ay leeyihiin: cirna ma joogno, dhulna ma joogno, walaalayaalow noo kaalmeeya, ciidamadii dhaqaalay u baahan yihiin, wax ku soo darsada. Jaamacaddan SMC haddaad ku xidhnaydeen, horaan ma idinkugu sheegnay war dadkan bisha sagaalaad wixii ka dambeeya meeshaan wax lama haayo? Way isku fooriday, way fuuntowday, way bariiqsatay. Horaan soo idinkuguma sheegin? Ciidamada waxaa loo leynayaa mushaarkoodii baa la rabaa in la cuno. Saadkii waa la gooyey, sahaydii waa la gooyey, jeebadaha lagu shubtay, iidaankii baa laga gooyey, ilaaladii madaxtooyada xataa oo madaxweynaha waardiyeynayay ayaa maraqii ay ku quracan jireen waryaa waryaa loogu bedelay. Waryaa waryaadii haddana islaamihiisaa ugu dabagalay, waa laga gooyey, waxaa loo bedelay, ma arkaysa, cambuulo beriis. Cambuulo beriiskii waa laga sii gooyey, haddana waxaa loo bedelay cambuulo macnihii galey matrafiish. Matrafiishkii macsarada loogu dari jiray, macsaradiiyaa hunguri ka galay, cadday bay u bedeleen. Haddana askariga bac walba uu qaadan lahaa habeenkii oo cashada cambuulada ah, 11kii askari toddoba bacaa loo keenaa. Madaxtooyaday isku feereen askarta. Eydii ku dhasho was, eydii ku dhasho wasaa ka dhacday. Markaan kulahaa been maad u haysatay? Waa kaa hadda waxaan kuu sheegay, ma soo baxay? Sheega dee. Waxaan idiin sheegaynay, ma soo baxeen mise ma soo bixin? Sheega dee. Waxaan u malaynayaa lama inkiri karo jaamicadda SMC waxay idiin sheegtay. Waa kaa, way tuugsanayaan. Maxaa loo dhihi jiray Raxweyn baa tuugsata, Eelaay baa tuugsata? Maxay u lahaayeen nimankan soo kuwaan tuugsanaya? Hadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 5 sano dowladda askari walba mushaarkiisa iyo shaqaalaha uu qaadan jiray. Nimankan shaqaalihii qaar way buriyeen, ciidamadii way laayeen. Hadda ma tuugsanaayeen mise ma tuugsanayaan? Markaan ku dhahay ergeyga abaaraha Yurub uu yimaaday Geneva, laba laba pound ayuu kusoo ururay. Sagaaraa af Carabi ku hadashay oo shaqayn weyday. Annagaasi xataa waraaqaan dhignay Geneva, waxaan dhahnay lacag ha siinina, dadkay ku baabi'inayaan kuwaan, waa argagixiso. Anaa dhahay hadday wax iga qaban karaan, waraaqa anaa dhigay, dadka dhigayaan ka mid ahay. Waayahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Soomaali laba laba pound ha ii ururiso ma dhahay? Markii dambena ma isaga tegey? Wax ma hayaan, adduunku uu ka soo xirxiray nimankan. Wax siinaaya, wax ku aaminaaya male. Turkiga fiisooyinkii lagu aadi jiray Farmaajo balli balli bay ahayd, waa laga gooyey. Turki hadda sanka dhiig haddaa ka keentid ma imaan kartid, way adag tahay. Maxaa waxaasoo dhan sababay? Siyaasadda dibaddaa ka xumaatay nimankan, gudahana way ka xumaatay, shacabkiina way caburiyeen, wax hadli kara male, hadha hadhaa waay. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya hadda Dhuusamareebuu ka soo cararay, haddana wuu soo guuray. Markaan waa toosaa loo soo buriyey. Doraad haddii Baydhabo laga soo buriyey, Digil Mirifle ay soo buriyeen, hadda Dhuusamareebaa laga soo buriyey. Hadda Xamaruu joogaa, ma ogtihiin? Xasan Sheekh Maxamuud hadda Xamaruu joogaa, way Kaariya Qorqor uu iska soo buriyey. Berri toolena wuxuu usoo socdaa Ingiriisku usoo socdaa iyo Beljamka. Shir buu rabaa inuu kaga qayb galo, uu tuugsado sida hadda taliyaha uu tuugsanaayo, saasuu u tuugsan rabaa. War Qazaa wax loo la'yahay, Ingiriiskay gacanta weynaa, Ilaahay baa gacan weyn. 24 milyan oo pound keliyuu ku deeqay Gaza oo sidaas loo duqaynayo. Adduunka dhaqaale ma yaallo, lacag la-aanaa dhacday. Dagaalkii qamadiga wixii la cuni lahaa Ruush iyo Ukraina soo saari jiray, iyagiina baaba waay. Rootigiiyaa saf loogu jiraa Yurub, dukaamada qaaraa xirmay, cuntada safaa loo galaa, waxaaga adoo gadanaya, warshadiyaa fadhiistay. Xasanow tuugsi wax laguma gaaree, dalka Soomaaliya ka shaqaysta, beeraha ha la qodo saaxiib, beeshaada kale celi. Xasan Sheekh Maxamuud beritoole uu soo dhoofi doonaa, haddana Dhuusamareebuu kasoo cararay, Xamaruu joogaa. Waxaan rabaa inaan sheego marka nimankan way soo shiideen ciidamada dalkow, yaan been la idiin sheegin, waa la idin layn rabaa. Nimankan amar ha ka qaadanina, dagaalkoodu waa been. Fiiri, Ibraahim Muxidiin dadka ma yaqaanaan. Maalintii la magacaabay waa sheegay aniga.
CV-ga qofkaa la fiiriya, qofka kabaha aa ka tolanaysid kabihiisaa la fiiriya. Ibraahim teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne uu ahaa waxaa laga dhigay taliyaha ilaalada madaxtooyada Soomaaliya. Ninkan hadda hadlaya muxuu sameeyey? Iidaankii xaqii ciidanka uu lahaa, saanadii isagaa gatay dig. Xasan markuu baxayay 11 bilood oo mushaara lagu lahaa, isagana sidoo kale saasaa loogu lahaa wixii uu dejiyey. Nin noocaasi ahaa aa taliyaha ciidamada xooggaa loo ninkan ganacsado waay. Xasan ganacsado weeye, basaskuu leeyahay, dukaamuu ku leeyahay Gabon iyo South Africa, waad ogtihiin. Kanna saas waay, ganacsato waay dadkan. Mahad Salaad ganacsado waay, reer Goolayaa lahaa, Jubbay ku leeyihiin ganacsi waaweyn. Ma arkaysa Xasan Sheikh iyo xaasaskiisi ganacsato waaye. Dadkan macnihii lacagay urursanayaan. Diyaaradda Imaaraadka waxay u xidhan tahay Xasan Sheekh xaaskiisii, haye kalluunka wiilkiisii. Hadda ma fahmaysaa? Basaska Xasan Sheikh ay u xidhan tahay iyo walaalkiisii, waad ogtihiin. Marka waxba ha ku daalina, meeshaan dowlad ma taalo, ha ku dhimanina labadan boqol oo beenta ah. Waxaan rabaa marka inaan sheego, Ibraahim waa ganacsade. Ciidamadii lagu leynayo mataqaanaa Cows Weyne dhulkan, ciidamada markii xabadda lagu bilaabay saadka way ka goosteen. Saadka maxaa looga gooyey? Dagaalka markuu socdo waaba janis, rasaasta iyo hubka shidaalka jeebkaa lagu shubtay. Ciidankii waa la laayay. Yaa lala xisaabtama marka meeshii haddii lasoo baneeyey? Aniga marka habeen hore waxaan kuu sheegay, ninkan wuu baxay, Dhuusamareeb buu u tegay Xasan Sheekh Daraad. Wuxuu ku yidhi, "Saaxiibow, warqaddii casilaadaan wadaa, bes waay, hawshaan ma wadi karo." Xasan Sheekh wuu ka diiday. Wuxuu yidhi, "Markii aan fashilannay maad iscasilaysaa? Maya, joog, dhiiqadan waa ku wada jiraynaa." Saasuu yidhi yaan ku dhahay. Laakiin habeen hore haye waa lagu beddelaa la yidhi. Bedel baa rabtay? Haa, Odowaa baan kugu bedelaynaa, isagii wasiirka gaashaandhigga hadda Xuduruu joogaa. Labadoodaasi waxaa weeye bedel waayo. Ibraahim Muxidiin marka ceebtaanuu diidaayay, ilan taliyihii ciidamada way ku dilaayeen haddaad beesa siin weydid, soo ma ogid? Haddii kale waa inaad ka tagtaa, saaxiib, joogaa la yidhi horta maalmo. Hadda marka ciidankii bisha meeqa waay? 23 soomaan. Askartii lacagay rabaan, iidaan dhaqaalay rabaan, wax lama hayo. Marka in la tuugsado waayo. Marka way tuugsanayaan nimankan waxaan sheegayna way soo baxeen. Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiiradda haweenka, shahaado sharaf ayaa la guddoonsiiyey dalka Jabuuti. Khadiijo waxay sheegi jirtay in Farmaajo ay la safan tahay, libaax laba ma ahan, Xasan Cali Khayre ay dhihi jirtay. Laakiin maantay waxaad ogtihiin in shahaado sharaf midda ugu sarreysa Jabuuti ay bixiso la siiyey oo uu saxiixay Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa loo siiyey? Shaqadii ay ka qabatay la dagaalankii Farmaajo ee u jiifjiifanaysay iyo documentarygii la rabay inay soo dhigto iyo Geelle ay u cambaign garaysay, saasaa loo siiyey. Marka Khadiijo cidday u shaqayn jirta hadda waa ogaateen. Ammaankeeda yaa suga? Al-Shabaabaa suga. Khadiijo Maxamed Diiriye Al-Shabaab yay u shaqeeyaan? Ismaaciil Cumar Geelle askartiisa waay. Hadda Jabuuti waxaa la qorayaa ciidamo cusub oo Al-Shabaab ah oo la rabo ciidamada Jabuuti in lagu bedelo si xukunka ugu sii joogo Geelle. Robow iyo Khadiijo Diiriye ma soo dhoweeyeen ayaan dhoweyd wafdigii Jabuuti? Robow garoonka ma u mahadnaqaya Geelle? Askarta cusub ee Shabaab loo qoraayo, Saadaq John iyo Robow iyo Maalinguur oo dhuumasho lagu geeyey daraad Jabuuti, waxaasoo dhan askar bay u qorayaan. Geele askar cusub uu qoran rabaa, waxaana askartaasi laga dejinayaa Ruushka, fiisadana waxaa looga dhamaynayaa Etoobiya. Safaaradda Jabuuti Ruushka uu ku leeyahay Jabuuti loogama dhamaynayo, waayo saraakiisha qaranka inay ogaato lama rabo. Safaaradda Jabuuti ee ku leh Etoobiya ayaa waxay u tegay safaaradda Ruushka, meeshaasaa fiisooyinka saraakiisha loo diraayo ee macnihii ee Ruushka looga dhamaynaya. Marka waxyaabo badanaa jira, niman yahow, meeshaan qowlaysataa haysata. Meelo badanaan rabaa inaan ku dhufto. Magaalada Baydhabo maantay waxaa lagu toogtay laba qofood oo askar ah oo shacab dilay. Berri waxaa lagu toogan doonaa saddex qofood oo qaarkood dad dilay, qaarkoodna ma arkayse ciyaal kufsaday. Gabar 10 jir ah Nin kufsaday baa ku jira oo nin weyn ah sida la sheegay ayaa ku jira. Beritoole tiirkaa la taagi doonaa, waa la toogan doonaa. Cadaaladda inay shaqayso waa qofkii qof dilay oo gardarro ku dilay in la dilo, dawaa ugu jirta dadka. Somaliland garaash ku yaalla ayay soo bandhigeen maantay oo hub samaynaya. Garaashkaasi waxaa lagu soo bandhigay in ciidamada qaranka Somaliland hubka ay ku dagaalamaan Somaliland laga soo saarayo. Injineerka meesha jooga wuxuu sheegay looma baahna, uu yidhi, kaalmo dibadda ah, kaalmo military oo bannaanka ah. Wuxuu yidhi hubka ciidamada qaranka annagaa u samayna, waynu ku dagaal galeen. Bastooladaha, bisuukayaasha ama sabanada, jaakadaha xabadda la ysaga dhigo, kulli garaashyo ku yaalla Hargeysa ayaa laga soo saaraya waas oo lasoo bandhigay. Marka laakiin kuwa Isaaqa waxay dhaheen oo ka falcelinayay, ilaan ciidankeena waxay Gooja Cadde ay ugu soo jabeen waxaa weeye injineerkaana noo fadhiyey, macnihii wax laysku kakabay u dhiibeen miya? Macnihii garaash ku yaalla Hargeysa baasuukayaal lagu sameeyey aa ciidankeena macnihi lagu dagaalgeliyey, arkaasay dhici waayeen, la qabqabtay. Kuwa Isaaqana saasay lahaayeen. Saylac doodeeda way taagan tahay. Waxaan u gudbaynaa qodobada, waan soo kookoobi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Faroole Puntland way ku warwareeganaysaa. Puntland Cabdiraxmaan Faroolaa hadlay, madaxweynihii hore ee Puntland. Wuxuu yidhi shirka isimada waan taageersanahay. Shirkii isimada ayaa ka furmay Garowe. Waxaa la yidhi dastuurka ayaa waxaa ku qoran Puntland haddii la xallin waayo marka ugu dambaysa marjaca loo noqdo. Hadde marjac waa kii Ilaahay iyo diinta, laakiin marjaca loo noqdo waxaa la yidhi waa odayaasha, iyagaa gargoynaya. Qodobkaasi waxaa ku liibaanay Cabdullahi Yuusuf. Markii Cabdullaahi Yuusuf Axmed iyo Jaamac ay isqabsadeen, odayaasha waxaa la yidhi garta loo celiyo. Markii dambe Jaamac wuu diiday, Cabdullahi Yuusuf wuu ogolaaday, Jaamaca la buryaalay. Marka Faroole sababta uu u taageersan yahay maxay tahay odayaashan? Odayaashan horta Puntland waa lagu dhex jiraa, Damujudiidaa ku rafanaysa, saasay ugu rafanaysaa. Baydhabaa la sheegaya Damujadiid, wallaahi Puntlandaa ka daran. Puntland Damujadiid aad bay ugu rafanaysaa haddaad ogtihiin haddii kale. Marka odayaashan waxaa ka dhex qaylinaya ya Aranjan. Aranjanna waxay shaqaale u yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad Alqushaash ayay shaqaale u yihiin, asxaabta qaraxa. Marka Puntland ma arkayse odayaashan hadda fadhiya waxay go-aamin doonaan sida ay u badan tahay inay dhahaan doorashada ha lagu galo tarihii tookaysigii Maxamuud Saleebaan ballantasay ahayd. Laakiin shacabka Puntland badankood waxay taageersan yihiin in qofii cod la aado. Sheekada marka waa isku qataaris, isku dir waaye. Laasacana waa la aqoonsaday lagu leeyahay. Aniga faraa ii taagan ilaahi hadda wayna ii taagnayd, warqadana waad wada aragteen, waana ka hadli doonaa.